Haweenweynaha gobolka Saaxil, qolqoljoog iyo qurbajoogba, ayaa habeenkii xalay ahaa waxay qabteen xaflad ballaadhan oo lagaga hadlayay horumarinta dhinaca tacliinta ardayda dugsiyada guud ahaanba gobolka Saaxil. Nimco Xuseen Axmed iyo weliba Ayaan Janaale ayaa munaasabadan dhinaca taynta waxbarashada ee haweenka u qabtay soo qabanqaabiyey. Waxaa kale oo kala soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil iyo siyaasi Shiine Cabdi Barkhadle. Haweenka oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in tayada waxbarashada carruurta kor loo qaado.
Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey Ayaan iyo Nimco Xuseen Axmed iyo Ayaan Janaale, waxaana igala qayb qaatay haweenweyne weyn badan oo caawa halkan ila fadhiya. Waxa weeyaan, marka hore waxaynu ka hadlaynaa waxqabadka gobolkeena, si aynu inagoo cidnaba inagu waxba kaga doonaynin oo qofna waxba kaga doonaynin, inagu aynu u saxano waxyaabaha inaga khaldan ee ay ka mid tahay waxbarashadu. Had iyo jeer gobolka Saaxil wuxuu soo celceliyaan haweenweynahoogu, gaar ahaan waxbarashada iyo cid wax nagala qabato ma helo. Wixii hore dhacay way dhaceen, wax tegayna tiigsimaad malebay Soomaalidu ku maahmaadaa. Iminka wixii aynu jawi dowlad cusub baynu la jaan qaadaynaa, waxaynu bilaabanaynaa jawi cusub.
Waxa weeyaan, laakiin waxaa maqan qaybtii waalidkaa maqan. Waxa weeyaan, wasaaraddu wixii ay kari karaysay xukuumaddu way bixisay, laakiin waxaa loo baahan yahay qaybtii waalidka. Waalidku inuu macallinka kaabo ayaa loo baahan yahay.
Markii dugsiga Bursade aanu dhisaynay ee aan Bursade la shaqaynayey ee aan guddida golaha deegaanka ku jiray een guddoomiyaha iskaa waxuqabsa ka ahaa ee aan Saaxil Bursade aanu, maxaanku dhahday, ugu degdejinay markii u horreysay safarka iyagii ugu horreeyey, doontii aanu soo raacnaynu doonnay Saaxil inaanu ku dejinno oo inaanu waxu qabanno, waxa aanu ka bilownay waxbarasho.
Ugu dambeyntiina siyaasi Shiine Cabdibarkhadle iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa soo gunaanaday munaasabadan oo ay ku ammaaneen sida ay haweenku ugu soo jeedaan in carruurta waxbarashadooda tayadooda kor loo qaado.
Barnaamijkan waxbarashada ee ay u soo diyaargaroobeen iyagoo Hargeysiyo gobolkaba isaga yimi sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo xoogaalo ah waxbarashada iyo adeega bulshada gobolka Saaxil, barasaabka gobolkuna uu fadhiya Jaamac.
Kaambeynkii firfircoonida ay ka qaateen iyo guusha ay u soo hooyeen gobolka Saaxil, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad, shirkan aad iyo aad baan caawa ugu farxay. Waxbarashadu waa shayga muhiimka ah ay ummadi ka dhisanto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.